Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dunida dacladeeda meel kastood joogtaan, nabdoonida Ilaahay, raxmadda Ilaahay, quruxda Ilaahay loo nisbeeyo iyo wax kastoo wanaagsan oo niyadiina ku jira, midigtiina idamka Alle waan macsi lahayn. Waa aragtaan ciwaanka: Wasiir Cukuuse, Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse iyo Marwo Bushaaro oo wada socda iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa jooga waddanka Ireland. Waa wafdi culus, wafdi culus, wafdi culus, rafiic almustawa baa la yidhaahdaa. Waxay la kulmeen, maxay ahatay, madax ka tirsan waddanka Ireland kala gaargaara. Waxay la kulmeen, maxay ahaytoy, sharaa'ig waaweyn oo maalgasha iyo maalgeliyayaal caalamiya. Waxay la kulmeen sharaa'ig waaweyn, waxay la kulmeen YouTube-kay la kulmeen, waxay la kulmeen Instagram-ka, waxay la kulmeen Facebooka, meel walba way la kulmeen, iyaga oo xarashkooda iyo farax baalkoodaba isku wata. Aada baan waftigaa culus u salaamayaa. Waftigaa sida la ii sheegay madaarkii Hargeysa lagu wareejiyey. Waa Marwe Bushaaro iyo ex minister Cukuse aw Fartaag ahaa. Markaa Ilaahay ka dhigo, iminkana way soo socdaan, usbuucan gudihiisay kusoo noqonayaan dhulkii hooyo. Howluhu saasay u soconayaan. Waa jeebab weynayaal, waa waxa weeye, waa reer faraatiweyne, waa reer farakumiinle, waa reer farakudeeble. Howluhu shandadu waa waaweyn yihiin. Waa Indhoola, waa ilaa Jabuuti, waa London, waa lacagayo hawada maraya, waa circaraad, waa waxa weeye, waa la tolay, waa oloshay. Howluhu sidaasay u soconayaan. Markaa aada baan u salaamayaa marwada qaaliga ah iyo wasiirka qaaliga ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, si fiican bay howlaha u wadaan. Ilaahay maaragtay wixii maaragtay ay iyagu ujeedaanna wuu arkaa, waxaanu anagu ujeedanana waa la arkaa. Yoma duxa haddii Ilaahay ka dhigo, wuxuu yihi: "Farda laysu hayo maxaaba laysugu faanin." Doorashaa bay kaga dhigtay. Marka doorashadiina haddii Ilaahay ka dhigo, fagaare iyo fagaare iyo waxaa la qoori waxaas meelahaasi ku ayay ku meelahaasi ku amaadi maxay ahayd. Calaa kulli xaal, waa la tartamayaa. Meel walba dhaameelka laga soo gurto, shandada waaweyn la soo qaato. Madaarka Hargeysana anigu Muuse Biixi waxaan leeyahay, anigu dhaqan baan leeyahayba sideedaba. Dhaqankayga waxaa ka mid ah, amaba dee dadka caadigaa dhaqanadooda ka mid ah, haddii dhaqan taxasud la yidhaahdo u yimaado oo la yidhaahdo "War hebel xasad, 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 xasad," dee laba mid baad u door leedahay: inaad halkaa iska marto iyo inaad la cadda caddaysato. Marka Ilaahay kuwii la cadda caddaystay Ilaahay inagama dhigee. Lexejeclaale iyo ninaan waxbaba reebi hayn oon lexejeclaalahayn meel kama wada diriiri karaane, laakiin waa in la waabwaabiyo, waa in la waabwaabiyo eyda raabiyada qabtaa, waa in la waabwaabiyo. Marka waxaa igu maqaalaa Cukuse mashruuc buu kusoo qaatay madaarka Hargeysa oo wuxuu yidhi: Waxaan ka noqonayaa xero, waxaa xeran ka noqonayaa, hebel kalaan ka noqonayaa, hebel kalaan ka noqonayaa." Mashruucaasi wuu soconayaa. Bushaaro yarre waxaa la yidhi taadugeedba maahay. Waxaa la yidhi waxay tolatay iminka marshaal generaal bay tolatay. Markaa iyadana waan soo dhaweynaya inay generaal tolatay. Aada iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa inantaa yare Fariida ah ee 96-kii Burco soo gashay ee Yucubyabaho ka timi, ee dabadeedna kaartooyinka noocaasa iyo luqadaha noocaasa intay ku hadashay tallaabada intaa leeg aadka u booday. Aada baan ugu hambalyeynayaa. Markaa hambaliyo, hambaliyo, howluhu si fiican bay u soconayaan. Hala soo dhaweeyo Marwe Bushaaro iyo ex minister Cukuse. Cukuusena waa salaaman yahay saaxiibkay, aada buu u salaaman yahay.
Booyaddu aada buu u wanaagsan yahay, booyadda gaasku aada buu u fiican yahay, booyaddu kasoo rays bay leedahay, booyaddu way shaqaynaysaa, si fiican bay gacmaha u taagtaagaysaa, si fiicanna way u qoslaysaa, howlaheedana si fiican bay u wadataa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo booyadaanu anala kuu dalbanay, haddii Ilaahay ka dhigo. Markaa booyad loo waayey waa ogta loo jiidiye, waa inoo booyado haddii Ilaahay ka dhigo, iyo Hargeysa iyo inaynu ciyaarno ciyaarteennii caadiga ahayd, gelgeltankii la arki jiray. Aada baan u salaamayaa waftiyada qaaliga ah ee arlada galaabaxaya, waa aada iyo aad. Marka luuqad kasta oo lagu wada hadlayo haddii Ilaahay ka dhigo, haddii xitaa afka Kurdishka noqdo, hadduu noqonayo afka Georgia lagaga hadlay ee aadka u adag, afaf walbaa ku hadasha waanu idinkula hadli doonaa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaa la nin baa guri far ka taagan, markaasaa la yidhi Fartaag. Marka dadkan waxba uma kala qarsoona, isku qolaynu nahay. Marka meel kastoo la wada fadhiyo iyo meel kastoo la wada joogo iyo xitaa aniga kuwa ciidagala ah oo bustayaal ah yaa meel walba ii jooga, ciidagalayaal oo ciidadee ciidagelii la arki jiray ah oo meel walba kasoo warramaya. Marka idaacaduhu si fiican bay u shaqaynayaan. Annagu laba teeramna waanu Kulmiye haddaanu nahay, dalka waanu hogaaminay, waana isku xidhnay, waana qurxinay, dibindaabyo fara badan ha nagu socoto. Iminkana haddii Ilaahay ka dhigo waxaanu doonaynaa in aanu maaragtay aanu quusgoyno masaakiintan iyo dadkan waalwaalene dee hadhiba waayey. Marka waxaan malaynayaa teeramkan saddexaad markaynu tartarnay si xaragale haddii aynu u kala xarago qaadano, waxaan u malaynayaa inaan boorina jirayn, ceebina jirayn, sheekada halkaa, sheekada Garoowe iyo edebsanaantaasi inay dhacayso. Marka haddii doorasho lagu engegsaday, doorashada waanu qabanaynaa, laakiin guusha nin leh baa leh. Annagu odhan mayno cilmulqeybka iyo cid heblaa guulaysanaysa, laakiin annagu haddaanu reer Kulmiye nahay waxaanu isku wadnaa Kulmiye ahaan inaanu anagu guulaysanayno, iyana waxay isku wadaan inay guulaysanayaan. Marka nin walba muraaqabkaaga badso oo muraaqab aan been kuu sheegahayn amaan lagaa kiraysanaynin amaan berrito odhanaynin dadkii dhintay iyo dad xabaabe Yujuud Wamaajuud iyo Oromaa codaysay, si aanad u odhanin. Iminkaba saxarow leer baa la yskaga tiraaye. Ciroy diyaargarow, diyaargarowo berrito ka maaliyaa la odhan muraaqib meel ii fadhiyey baa la gatay oo la iibsaday, rag xulo. Doorashadiina way dhacaysaa, waana waxay akoonkaaga kugu dhaca, maaha waxay Herse kugu sheekeeyo. Waxayna Axmed kii yaraaye Ciise Muuse Cabdille Deerayahane maanta odaygii yaraaye Inaadan Dheere iyo kii ina Maxamed Eebe Cabdaaw Xirsi iyo ciidankii Geesh Naclatullaahi baan maqli jiray, geeshkii ina Xaaji Axmed Qulumbe, Siciid Xaaji Axmed Qulumbe, ciyaalkii yaryaraaye oo meelaha qaadka iyo dhaameelka ugu guri jiray. Mar walba ha la soo taago. Runi waa kaba rays, waa wixii codkaaga kugu dhaca, waa wixii sanduuqaaga kugu dhaca, maaha maalintii heble iyo reer hebel iyo reer hebel iyo nidaamkaynu qaadanay waad garanaysaa. Iyo sheeko sheeko bahashii maaha ii sheeg sallu cala alxabiib, hagbad iyo wiifto iyo waxaa maaha. Nin walbaaba waa wixii sanduuqiisa ugu dhaca. Annagu haddaan reer Kulmiye nahay, siduu madaxweynuhu sheegay, wixii codkayga wixii noogu dhaca sanduuqa haddii nalaga guulaysto si qurux badan baanu u wareejinaynaa oo sharaf leh oon xagtin xagtin lahayn. War ninkii laga guulaysto meel fagaaraa baa kolba dee lagugu dhaarin doona intaan doorashadaba la gelin. Komishinku nin walba waxay ka qaadayaan barnaamij lahay maxaa kaa runa iyo berri ka maalin haddii lagaa guulaysto inaanad odhanaynin musharax Muuse iyo hebel baa tartamayay iyo oo maaha ciyaar ciyaar ciroy dhoolo yaryar iyo af uraya maaha iyo oo fureenba musharax laga soo dhigay. Nama baqdin gelin kartid annaga, dadaad baqdin ku abuuri karto ma nihin. Anigu waan kuu turaya, miskiin baa tahay, aada miskiin baa tahay, miskiin. Marka nama baqdin gelin kartid, nama baqdin gelin kartid. Dalkana inaad baqdin geliso Laascaanood baanu kugu soo barannay, macdalla Maroodi Jeex iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Berbera iyo Boorame. Marka waa layna kala yaqaana. Ciidamada qalabka sidaana waa heegan noocyadooda kala duwan. Ciidamadu annagay noo codaynayaan, waanay og yihiin meeshii laga qaniinay, waana ogaan doontaan.
Hal dabala ciidamada annaga inoo codaynayaan. Bal ogaada, iyadoon la qasbaynin. Waa ogaan doontaan qof walbaaba selectionkiisa wuxuu ku xulanaya xisbiga Kulmiye. Waa ogaan doontaan. Aad baan idin salaam.